Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marba marka xigta waxaa issoo taraya warar quseeya kiiskii ninkii Haashim ahaa ee sida arxam darrada ahaa u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Haddaba warar hor leh ayaa soo kordhaya. Ninkan dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood waxaa sii dheer in la baadigoobaya mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee xiriir wadaagga ahaayeen ninkii Haashim ahaa. Maalinkii uu falkaasi foosha xun uu sameeyey kadibna gabadhii Soomaaliyeed waalidiinteedii waa ay waayeen. Halkan kiiskaasna waa u dheeryahay wax lagu xisto. Waxaan oo feelal ah ee idiin muuqdana dhammaantood waxaa ku qoran dembiyada lagu soo eedeeyey ninkii Haashim ahaa. Taa waxaa dheer, wararka hadda waxaa lasoo xaqiijiyey inay jiraan 11 shirkadood ama 11 qofood ama 11 xubnood oo ninkan la shaqaynaya. Weliba taariikh 1 Sebtembar ilaa maalintii ninkan la qabanayana ee lacaga ku harqinayeen, weliba ay u dirayeen oo ku jiro qayb ka mida looga soo diray bangiga KCB. Haddaba intii loo akrinayay dembiyadii uu asaga ku soo eedeysnaa, indhaha ayuu sidaas u taagayaa, malakumoodka indhaha ayuu ka saaraya ayaad isleedahay, indhaha ayuu caddaynayaa, weliba asagoo nolosha quus ka taagan. Taa waxaa sii dheer marka ee muuqaalada laga qabtay xilliga falcelin badan ee ka timid gabadha xareer taagan ninkii Haashim ahaa ee idiin muuqato ee askariyadda ah. Waxay indhaha ka buuxsanaysaa ninkii Haashim ahaa, ayadoo isleh qalbiga iska weydiinayso su'aalo aada u tiro badan oo ah: war ninkan naxariista daran ma xayawaana mase waa qof bini aadan ah? Markii hooyo iyo labadeeda gabdhood ee aanan waxa dembiya ka gelin si arxandaraa inta u dilay, cadcad ugu jarjaray, kadibna u qeybiyey guud ahaan xaafadihii ku teedsanaa, xaafadihii ku yaalay magaalada tan Nairobi. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmaday ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmaday ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Saaxiibayaal, ninkii Haashim ahaa waxaa loo haystaa kiisas hor leh oo ay ka mid ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee xiriir wadaagga ahaayeen uguna war dambeysay reerkeeda maalinkii falka foosha xun uu ku sameeyey hooyo Waris gabdhaheeda. Haddaba ninkan markii horeba wuxuu qaaday hooyo Waris, waxaa la sheegay inuu soo dilay. Wararka hordhaca ahna waxaa la xaqiijiyey inuu qirtay horta inuu gabadhii Nuseebeed asaga gacantiisa ku dilay. Gabadha kale ee Aaminane aanba la rabin in la dilo, laakiin qadartii halkaasi ka qorneedoo gabadhii ay soo raacday. Haddaba markii hooyo Waris iyo gabdhaheedii uu ninkan ka takhalusay, waxaa la sheegay maalin ka hor intuusan kiiska kala cadaanin ninkan in uu guri ka kireystay meel aan sidaas uga fogeen halka gaariga u dhigay. Waxaa la sheegay halkaasi inay degan yihiin keliya dadka Kenyaanka ee Soomaaliba ku jirin. Qol ayuu ka kireystay, kadibna simikaar gabar walaashiisa leedahay ayuu isticmaalayay si aana asaga wax tixraaca looga helin. Baraha bulshada muuqaal walba oo asaga looga hadlayana halkaas ayuu si deganaani ku jirto kaga daawanayay. Markuu arkay sawirkiisa oo gar leh oo lasoo dhigay baraha bulshada laguna falanqeynayo ninkii dembiilaha ee Haashim lagu raadinayo, qof kastana waxaa u sawirnaa kaliya nin gar leh inay raadiyaan. Ninkan wuxuu tagay baalbeeriga ugu dhow ee timajaraha ah, kadib ama kinyonsi, qof walba si u yaqaanay, wuu tagay, garkii ayuu iska xiiray, shaariba yar ayuu soo reebtay. Ninkan labalafoodka ahaan jiray waxaa intaasi ka soo reebay waa dhiigga muslimka. Qofku waxaa waaye qofka xataa xanuunsan, tusaale qofka dhiigga ka dhammaadoo kale amba qaliingaloo kale, dhiig bini aadan marka lagu shubo, dhiiggiisa iyo dhiigga qofka lagu shubay inta isla falgelayaan, qofkaas hur ayuu ka qaadaa, xanuun horla ayuu ka qaadaa. Bal qof bini aadan ah oo waxa dembiga ka gelin, hooyo iyo ilmaheeda iska haysatay ayuu cadcad u jarjaray. Gabadhii 13 jirka aheedna sidoo kale. Waxaa sii dheer gabadha kale ee habaryartood dhashay Aamine aheedna ayadana sidaas ayuu jarjaray. Qofkaasi sidoo u harsan karaa, u hooyan karaa dhiig muslin gale? Ninkii sidaas ayuu muuqaalkiisa naqday.
Waxaa ka dhigani waa fikir, isla hadal iyo shalay u dheeryahay. Ninkan waxaa la sheegay in uu aadi jiray, weliba cunno ka soo cuni jiray maqaayadaha ragga Kenyaanka ay leeyihiin. Laakiin dhiigga muslimka sina kuma qarsoomo. Qof walbana dembigii ogolay Ilaahay wuu soo cadaynaaba. Ninkan ugu dambeyn, yaana warada ku daalin, laamaha amniga ayaa soo qabtay. Ninkan waxaa la sheegay inuu qirtay qayb ka mida dembiyadii, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijin, laakiin waa hadallada la isla dhex marayo. Ninkan waxaa la sheegay gabadha Nuseebe ahayd inuu gebi ahaanba rabin inuu dilo hooyadii, maadaama uu soo dilay Nuseybana ahayd gabar aqoon buuxdana u lahayd ninkii Haashim ahaa, ayna aada u taqaanay taarikada gaarigiisa. Wuxuu ku fikiray halka ay saanta ka soo geli karto ama saameynta dembigii oo galay halkaasi looga warheli karo. Wuxuu garaystay in uu isdhaafsiiyey gabadhiina. Wuxuu soo wacay gabadhii Nuseebe ahayd, wuxuuna ku yidhi: "Soo deg, hooyo ayaa kuu baahane." Xilligaa maadaama waqti dambe ahayd, gurigana waxaa kula sugneed gabadha Aamina la dhahayay. Aamina iyo Nuseebana waa halkii ay ka soo degeen ayagoo wiish ka saaranne. Halka kaliya ee ninkan dembigiisii xaqiijisayna waxay tahay markii ay ku dhex hadlayeen, weliba dembiyadiisa lagu ogaaday inuu ka dambeeyena, waxay tahay hadallada markhaatiga leh ee Nuseebe iyo Aamine isdhaafsanayeen. Waa caddeynta keliya ee ninkan baadigoobkiisa fududaysay. Markii ay saaran yihiin wiishka, Nuseeba iyo Aamine ayaa sheekaysanaya, waxayna ku leedahay Nuseeba: "Hooyo waxay raacday abti Haashim," taa oo halkaasi laga helay caddeynta keliya oo baabi'in waayey. Markuu arkay ninkii Haashim ahaa Nuseeba oo ay xareer socoto gabadhii Aamine ahaydna, wuxuu garaystay maadaama marka hore inuusan dilin rabay Nuseeba, laakiin uu ka cabsaday in ugu yaraan la ogaado dembigiisa inuu ka dambeeyey dilkii hooyo Waris. Wuxuu sameeyey, wuxuu siri: "Bal Nuseebe isdhaafsii." Nuseebe Aamina la socoto. Inta Nuseebe dila Aamina ma dayn karo. Muxuu ku qasbanaaday in uu Nuseebe iyo Aaminaba hal mar wada dilo. Haddaba markii la baaray meydadkooda Nuseyba iyo Aamina, Nuseyba waxaa laga helay kufsina inuu u dheer yahay ayaa laga qaaday dhacaanka Nuseeba. Haashimna markay gacanta kusoo dhigeen laamaha amnigana waxaa laga qaaday dhacaan si laysugu baaro inuu asaga ka dambeeyey kufsigii Nuseeba. Laamaha amniga waxay maxkamadda Makadara ka codsadeen in ay baaris ugu dhaqaaqaan 11-ka nambar ee lacagaha u soo dirayay, weliba ku harqinayay ninkii Haashim ahaa, laga soo bilaabo 1dii Sebtembar ilaa maalintii la qabtay. Waxaana loo fasaxay inay soo baari karaan hadday tahay lacagihii qaabkii loo soo diray, dadkii u soo diray, sababtay ugu soo direen iyo codadkii isdhaafsanayeen. Halkaasna xal buuxda lagaga heli karo ninkan dembiyadiisa weliba muuqmuuqda. Ninkan ugu dambeyn laamaha amniga ayaa dib gacantooda loogu wareejiyey oo ninkii xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaana u bilaabatay noloshii cariiriga iyo mugdiga ahayd. Muddo 21 maalmood waxaa lagu hayn doonaa qaybta dembi baarista oo halkaasi su'aalo adag lagu weydiin doonaa. Taariikh 2 Disembarna waxaa laysugu soo noqon doonaa maxkamadda. Halkaasna waxaa la keeni doonaa cadeymo muujinaya ninkan sida arxandarrada u dilay hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Waxay noo ballan ah wixii warar dheerada ka soo baxo taariikh 2 Disembar. Wixii warar dheerada si degdega ku soo baxana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin aalaaba daawashada muuqaalkan. Haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysana, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhehantay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhehantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.